Bismillaah, waxaa keenay walaalkay oo caloosha biyo ugu jireen ama dheecaan. Isbitaal kalaa nalaga soo diray oo nala dhahay sheeg dheecaana ku jiro, isbitaalkaas inaa aadaan waaye. Kadib waxaa imaanay isbitaal Horyaal. Waxaa noola sheegay inuu dheecaanka sax yahay. Kadib Doctor Yaxye wuxuu noo sheegay inuusan qaliin weyn u baahnayn, meeshana laga dilaacinaynin, oo keliya tubo yar uu ku xalin doono. Dheecaankiina waa laga soo miiray. Isla maalinkiiba gurigeena aadnay oo wax mushkila ay isbitaalkii maba jiifanin. Kadib maalmo kadib waa soo noqonay si biyihii loo bedelo. Alxamdulilah, ugu dambeyn maanta waa ka furnay oo wuu ka dhammaada dheecaankii, wuuna caafimaad qabaa walaalkay. Isbitaal Horyaal waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waa noo fududeyseen. Waxaa ka cabsanayna qaliin ama in la dilaaciyo ama in howl weyn la galo. Aadaa u mahadsantihiin.
Bismillah, asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada isbitaalka Horyaal. Waxaa idinla wadaagaynaa maanta mid kamid a bukaanada aan u adeegnay departmentiga interventional radiologyga. Bukaankan wuxuu noo imaaday asoo ka cabanaya dheecaan caloosha ku jiray oo nalooga soo diray mid kamid a isbitaalada magaalada. Computer markii aan u sameynay, waxaan ogaanay inuu dheecaanka sax yahay. Wuxuu ku jiray right psoas muscleka, waxaa loo yaqaanaa psoas abscess, waa mid kamid a murqaha caloosha oo dheecaan uu gudaheeda galay. Isla markiiba bukaanka waxaan u sheegnay inuu u baahan yahay in uu dheecaankan laga soo saaro, annagoo weliba isticmaalayna procedure aad u fudud oo ah in tubo la geliyo meesha dheecaanku ku jiro, iyadoon waxba la suuxin bukaanka, jeexniin iyo qaliin weyn uusan gelin, sidoo kalena uusan u baahnayn inuu isbitaalka jiifsado. Waxaan sameynay procedureki si guul ah. Isla markiiba waxaa kasoo baxday wax ku dhow 1 litir. Waxaan u sheegnay bukaanka inuusan u baahnayn inuu isbitaalka jiifado, gurigiisa ku laabto, kadibna follow up uu noogu imaado isbitaalka saddexda maalinba mar si aan u qiimeyno dhecaan kasoo baxay intuu leegyahay iyo inta ku hartay. Waxaan la soconay almost muddo 3 usbuuca. Totalka waxaa kasoo baxay 2 litir bar ilaa 3 litir. Maanta oo kama dambeyn uu noo imaaday, waxaan xaqiijinay inuu dhecaankii ka dhamaaday, tubadii waa ka saarnay, caafimaadkiisa aad u wanaagsanaaday. Waxaan u rajaynaynaa caafimaad iyo waqti dheer iyo cibaado suuban.